Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka bilowday olole lagu soo ururinayo lacagaha kirada ah ee guryaha dowladdu ay leedahay ee shacabku ay ku jiraan, iyadoo islamarkaana la xidhayay guri kasta oo aan laga bixin lacagta kirada ee ku waajibtay. Waxaana howlgalkani horkacayay agaasime ku-xigeenka waaxda qorshaynta magaalooyinka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Xuseen Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Togdheer, Injineer Faysal Maxamed Cartan. Waxaanay dadweynaha gobolka Togdheer ugu baaqeen in si deg dega loo soo bixiyo lacagaha kirada ah ee guryaha dowladda ee shacabku ay ku jiraan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 4-teedii 2022-ka, waxaannu qaadnay ololaha kira ururinta iyo wacyigelinta dadka ku jira hantida guud, hantida danta guud ama guryaha dowladdu leedahay, taasoo wacyigelinteeda soo taxnayd bishii koowaad ee sanadkan ilaa iyo hadda ay socoto. Deedaad 25-keedii waxaan qaadnay ololihii u dambeeyey, kaasoo aan ku farno bulshada ku jirta guryaha dowladda inay iska soo bixiyaan kirada ku waajibtay, oo ah kira aad iyo aad u fudud oo loo eegay duruufta maanta dalka ku jiro, iyadoo haddana aan laga tegayn in guryihii madransa laga qaado kirada ku waajibtay. Maanta waxaanu qufulnay oo siduu qorshe u ahaa wacyigelintiina ugu jirtay bulshada ay ku maqleen, maxaa la 50 guri. 50-kaa guri furayaashooda waa kuwa waanu ka qufulnay. Waxa weeye dadkii aanu farnay inay lacagta iska soo bixiyaan, in maxaa la dhahday cabasho qabana xafiisyada tagaan. Dadkaasi waa dadkii amardiiddo sameeyey ee ka dhaga adeegay kaambeynkii iyo fariintii dowladda.
Maanta waxaan ku jirnaa ololo ballaadhan oo ah marxaladdii guryaha dadka laga soo qafilayey, dadkii dhammaan dadkii aan guryaha bixin. Maanta waxaa noo suurtowday inaan 50 guri aanu ka soo 50 guri aanu qafiladii kaga soo xidhno guryihii aan kirada bixin. Waana sii socon doontaa insha Allah, ololahaas wuu sii socon doonaa. Qof walba oo muwaadin ah oo guri dowladeed ku jira oo tacriifaddii aan bixin ee muddada 8-da bilood ahayd loo keenay ee kirada yar ahayd aan iska bixin, waxaa ku waajibaya in guriga laga qafilo ilaa uu waxa weeyaan aanan guriga loo furi doonin ilaa iyo waxa weeyaan uu lacagta soo bixiyo mooyaan. Lacagta waxaa lagu bixin doonaa wasaaradda maaliyadda qaybta cashuuraadka berriga, iyadoo marka hore tacriifadda laga qaadan doono wasaaradda howlaha guud laga soo qaadan doono tacriifadda laga soo qaadan doono. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka sida iyo taliya qaybeedka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka ee waxa weeyaan hawshan nala fududeeyey. Cashuurtu waxay noqonaysaa waxa ugu horreeya ee muwaadinka wax loogu qabto oo waxa weeyaan dhismayaal cusub iyo waxyaabo cusub loogu sameeyo. Marka muwaadin soo bixi kirada, soo bixi sida ugu dhaqsiyaan soo bixi.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.